Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Bal xildhibaanadaana magaceeda uu yahay horta. Hala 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 hala, waa idin salaamay dhammaan asxaabta Soomaali, dhammaantiin waa idin salaamay. Xildhibaanadan caawa waxaan la yaabay say ugu tuftay raggii. Guul iyo gobonnimaan ku rajeynaya. Alla wanaagsana, alla dumarka Soomaaliyeed, wallaahi bilaa Ilaah hadaysto. Xildhibaanadan Sareedo oo jawaab kulul siisay Mahad, waxa loogu dara ma raacsan, ma ku arkin meesha.
Aan aadaan uga xumahay.
Dhegeysta umalay.
Annaka baarlamaanka inta uu furmay hadda jaa sanadaan ku dhownahay intaan dhaarsannahay maba shaqayninba. Inaan hadda shaqadii dardargelino waa shaqa diidana, waa tan naloo qarxinayo, shacabka loo laaynayo oo la rabo weliba qaaradda Africa oo dhan inna laga saaro. Marka waxaan aada ugu fiicannahay inaan isla shaqayno haddaan xildhibaano nahay, laakiin haddaan warka ka bilowno hebelaa la dhiibay, guddiga loo saaray aawa iyo honorable ministeraa la dilay oo profesooro ah oon ilaahay haddana meel lagu ogeyn, dadkii dilayna ay magaalada joogaan, ay guryahooda jiifaan, waa la ogyahay. Ilaa iyo intii dad la dilay guuro iyo ilaa iyo suxufi meel aan la qarxininna ma laha. Annagoo haddaan gabdhaha baarlamaanka nahay, marka qarxaan dhacay waa baroor diiqnay, qaarahanna waa aruurinay, adduunyadana waa laga ogyahay.
Alla inan ragow.
Waana dhiibnay, meesha loogu talagalan geynay. Ragga baarlamaankow, idinkana saas yeela, baroor diiqo meel fadhiista, taas gooni waa. Inta dhimatana Allaha u naxariisto, laakiin Waa laga shaqaynayaa.
Sheekadu waa intaa.
Anagana nooma afduubnaanayo 275 xildhibaan uma afduubnaanayo. Haddaan diidno inaan u shaqayno, dadkii iska lahaay oo hadda la laaynayo ayaa u soo baxayo oona shaqo naga qabanayo. Waxyaalaha qaar hortii aan lagu hadlin, walaalayaalo. 20 sano ku dhawaada xildhibaano san dhahay, ragga inta ka hadlaya qaarkood weligoodna wasiiray ahaayeen. Ya haddaan wasiir waayo waa qaylina, ceeb waayo. Aan iska daayno waxaas, aan warka waddanka u shaqayno. Waa la shaqaynayaa, guddiyadana waa shaqaynayaan, waa laga hadlaa wax walba. Ciidamada nabadgelyadana wixii intelligence oo dhiibayna waa dhiibay. Dalkan 100 jaajuusa joogto, waa la dhiibaa. Dadka la dilaayo kama hadlaysin, dadka la dhiibay maxaa uga hadlaysin? Kuwa dhamaadayna aan u shaqeyno, kuwa nool hadda la dhamaynaayo, dadka qaaradda dadka ka saarayna qaarkood intay fadhiyaan, Ilaahay aan u baryayna kuwaas inuu Ilaahay silsil u keeno oo dadka laynayo mishaarayn ku qaataan weliba.
Oh.
Tamanaa lasoo raraa, tamanka intee laga soo raraa? Wadanka xuduudidiis waa wada furan yihiin waryaa. Ciidankii loo samayn lahaana waa lagu fadhiyaa. Adduunyadaana haysato qaarkeed aan ka hadalna taas, laakiin saaka maxay baarlamaanka loo
Hadday istaagtay, wallahi waan ku dhaartay.
Taasaan ka shaqaynaynaa annaga shaqada waryaa. Wadanka emergency ku jira, emergencygana baarlamaanka lagama furi karo. Idinkaa dhahdeen inaan yeeleen maa u malayseen? Shacabka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa inay xildhibaanada qaarkood waddankan hortaagan yihiin oo ay nafta u keeneen oo baas iyo balaayo ka shaqaynayaan, wadajirka dhan ay diidiyiin.
La ilaah.
Waxaan ku fiicannahay baarlamaan ahaan inaan u shaqayno.
Oh.
Dadka la dilaayo oo qaarkoodna fataatiir ee qaarkoodna macaanka ama dadku waa isku hal bani aadamka. Khayraadka dalkanna waa loo siman yahay, dadkana waa isku hal.
Oh.
Honorable minister la dilay ee meel kusoo sheega Lagama hadli karo.
Afkaaga.
Qaar kuwii dhahayna hadda intay ka hadlaayeen reer hebel labada gool waxaan ku jiran inaan hebel la taaban karin. Qof dad dil lama taaban karo. Dadka la dilaayana aan u wada hadalno, sharciga aan soo noolayno, aan dalka u shaqeyno, aan hagaajino dalkeena. Dadkana waa isku hal. Haddaan isku hal ka dhigi weyno, wax hagaagaayo male, wax toosaayo male. Dadka aan been u sheegin, aan iskaga tagna baarlamaan ma nihine. Haddaan qabiil raadinayn, aan iskaga tagna baarlamaanka. Haddii kale aan ummadda u shaqayno, aan waddanka badbaadino, aan shaqayno, aan ciidamo qorno. Baarlamaanka emergency waa inuu galaa oo dalkan ka shaqeeyaa. Shaqada iyo xoreyntana oo ismanshiibya inaan noqono waayo hadda, oon suuqyada xaaqno, oon jidadka dadka ku ganacsanayo ka kicino, oon ummadda aan jidadka lagu laaynayo ka kicino, oo abaabul sameyno, oo raadiyaasha aan ka hadalno.
Waan ka xumahay.
Taasay ila tahay ani inaan shaqayno. Wixii ya barogaraam dalkan u yaallo, baarlamaanka shaqo waa diida, waa inuu ka shaqeeyaa. Dadka iyo dalka hala badbaadiyo, hala shaqeeyo. Wasiir ma aho ani weligay mama noqonina, uma oynayo, dalna uma baabi'inayo. Maca salaama, waana idinla hadlay ani.
Dalxa, adigana waxaa haysa soo daa. Sareed waaba aragnee.
Deilig Toro gulrotkake med ostekrem i høst.
Gudoomiye, waa muhiim sababtoo ah waxaa magaxuma nagu ah dhibaatadii dhacday Soomaaliya oo dhan, gudaha iyo dibadda, iyo golayaasheeda dowladda oo ku jirta xukuumaddii oo maamulkii gobolka Banaadir oo madaxweynihii iyo meesha tegay oo dhiig shubay oo ummadda ay daabatay, aqalkii sare oo ayaga meesha guddoomiyihii Mudane Cabdi Xaashi oo dhex taagan, in matalaadii golaha shacabka la waayo, walow xildhibaano saaxiibo ah ee runtii haddii la doonayo in la soo hadal qaado ee ayagana ay taagnaayeen oo dadaalkaas meesha ugu jireen, oo tusaale haddaan usoo qaabto saaxiibkayga Daahir Amiin Jeesow oo dhowr jeer kusoo celcelinayeen miidiyaha, laakiin cayna rida cinda kulli caybin kaliila ayuu yidhi Imaam Shaafici, wa caynu sukti tubdi lmusaawiya. Indhuhu ninkay jecel yihiin xumihiisa ma arkaan, ninka ay necab yihiinne, ninka ay jecel yihiin xumihiisu ma arkaan, ninka ayaga ay necab yihiin xataa hadduu wax fiican uu sameeyo xumaantiisa u muuqanayso. Dowladdan inay kala socoto ayaad moodaa. Mucaaradka bannaanka la sheegayo ee hubaysan mabda'iisuba kula dagaalamaya waa dad is yaqaano, dowladdii dad ka soo horjeedo, laakiin iyada gudaheeda ayaaba la ogeenbo inay hal dow tahay, inay laba dowladood kala tahay, iyo inay iyadu qaabka ayada ay u shaqayso iyo sida looga shaqaysto maba naqaanbo. Xukuumaddan kula xisaabtami lahaynna cudurkaas baarlamaankii baad moodaa inuu kasii darayo. Baarlamaankii waxaa lasii luminayaa haybadiisii iyo sharaftiisii iyo maqaamkii uu bulshada ku lahaa iyo kii qarannimo. Haddii uu baarlamaanka shaqeeyana waa eedaysan yahay, hadduu shaqeeyin waayana waa eedaysan yahay. Sheekadii dibka baalow nin la dhihi jiray oo la sheegi jiray oo kale, wuxuu ku leeyahay baa la yidhi: "Dibkan baalka iga siib, haddaad ka siibtana waa ku dilayaa, haddaad ka siibi weydana waa ku dilayaa." Meeshan waxaa taal xildhibaanadu xildhibaano cusub oo mahadi ha ka gaadho oo nishaad kusoo galay oo firfircoonaa oo niyad hayay baa baarlamaankan soo galay oo dhalinyaro u badan. In la activate gareeyo keliya ay u baahnaayeen, waayo aragnimo wixii ka maqan iyo wixii hadda loo baahan yahay iyo baarlamaanka shaqadiisa sida ay ku habboon tahay in laysla kaashado. Laakiin baarlamaankii waxaad moodaa inuu midabta koor ka dhex abuurmay oo aad baarlamaankii aad moodid dadkii soo shaqeeyey iyo dadkii iskaashan lahaa ama wax la isla qaban lahaa in calaamatu su'aal waaweyn ay ugu hor qoran tahay dad talada ka go'da baarlamaanka oo wax weliba upside down of vice versa lays dhinac mariyey, ayadoo ku xumayn qof ama dad gaar ah looga dan leeyahay, aan dantii qaranka iyo tii baarlamaanka iyo wixii ay ka goyn lahayn ama waxay qaban lahayn aan loo aabayeelayn. Baarlamaanka hadduu nina difaaco, nina eedeeyo, daliil waxay u tahay inaanan isku si la wada gaardino haynin. Baarlamaanka baryahan inuu socod ku jiray, socodkan halkan laysku canaantay yaa moog u qaba. Baarlamaanka Masar buu aaday isagoo jamle ah, ma gartay? Way soo noqdeen, Puntland bay shubeen ayagoo aan baarlamaanka haddana sidan qaarkood oo intee la jira ay leeyihiin. Haddana beri waa loo socdaa Suudaanba, haddana tiro intaas haddana ay socotaa. Halkaana waxaa canaan laga soo jeediyey xildhibaankii baxo oo annaga aanan ogayn adwaay barta. Gudoomiye, ma lagu qancin karaa baarlamaanka inta uu ka shaqayn waayey waa tirada inta la doono layska wadanayo, aanan sida lagu baxo hayo iyo sida ay tahay iyo qaabka laysku xulan hayo aan la garanayn? Guddiyadii baarlamaanka farta ku jirto sida loo dhisay aan ognahay, liis diyaarsan inta la keensaday, ninkii laga reebi karan la reebay, ninkii la reebi karan lasoo hormariyey. Ma baarlamaanadii annaga xiriirka caalamka aan la lahayn baa lagu dhisay waxyaabo aanan la garanayn. 6 san iyo bar baan guddoomiye ku-xigeen baarlamaan soo ahaa. Xiriirka baarlamaanka uu leeyahay ee dhan dibadaha ninka soo galay agreement aniga ahaa. Hay'adaha lala shaqeeyo oo dhan ee ku jirto AWEPA ku jirto, NDI ay ku jirto, Maxwell Plan ay ku jirto, raggii heshiiska la galay baan nahay. Marti baan ka nahay maanta baarlamaanka wax kasta oo asaga u ku dhaqaaqay inaan tala iyo ra'yi xataa aan ku yeelano. Saa lagu wada shaqaynayaa, guddoomiye baarlamaanka. Arrimaha meeshaan socdo waa arrimo u baahan xal. Baarlamaanka waxaan ognahay gurubaysi baa laga sameeyey, qaar xukuumadda lagula dirar waa la samaystay, qaar ayaga isla dirar waa la samaystay, qaar maamul goboleedyada raacsan waa la sameeyey. Waxaan ka koobannahay kutal oo annaga iska soo wada horjeeda.
Gudoomay, mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd baa la rabaa.
Alloor, cilladda waa la ogaaday.
In dib u habeyn laisku oo baarlamaanka la saxo gudihiisa oo annaga aan xisaabtana loo baahan yahay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaynan xukuumad iyo meel kale aanan aadin, baarlamaanka hadda kahor waxaa noo rahmanayd in dib loo xisaabtamo. Arrinta saaxiibkayga uu ka dhawaajiyey Maareeye waan soo dhawaynayaa. Weliba tacsiyadda ee annaga si maadi ah mushbac nabi inaan dhaqaala u qayb qaadanaan rabnaa. Dhaqaalahana meel kale lagama doonayo. More than 3 years ayaa dad nool aan tacsiyadooda dhiibaynin. Markaas $100 oo joogta ayaa 4 sano ku dhowaad nalaga jaray. Alxamdulilah, Mootaan Ciise Caalin aa hadda Hindiya ku dhintay lagu aasay, 30-kiisa kun ha loo jaro. Inta kale tacsiyadii soo baan u dhiibaynaa. Xildhibaanadan ay u taageeranaana jeclahay. Lacagtaasi meesha ku jirto tacsiyada waa in laga soo saara.
Waa mahadsantahay.
Waa maasanta Dalxa. Walle war baa ka dhacay, walle war baa ka dhacay. Baarak balaayoy balaayo balaayoy balaayo. Allaahuma najanaa, allaahuma najanaa, allaahuma najanaa. Ilaahayow, Ilaahayow, xaal mansuur u keen Soomaaliya.